Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta hor yimid xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, kaasoo akhrinta koowaad u mariyey in sharciyeedka burcadbadeedka iyo la dagaalanka afduubka. Sharcigan oo ah sharci lambar 30 1975-tii soo baxay 30-kii Abriil ayaa mar kale maanta waxaa la hor keenay xubnaha xildhibaanada golaha shacabka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ayaana xildhibaanada golaha shacabka muhiimadda sharcigan ugu hor akhriyey.
Macnihii difaacaysa ama shuruuc badan baana taabanaysa runtii oon kan xataa ahayn oo arrintaa la xidhiidhaa jirta. Dadkaa dembi galay waa dembi weeye, cidina ma dhaafayso, waana qabanaysaa. Arrinta qofka la maxkamadayn karo da'yarta, qofka la maxkamadayn karo da'yartu kuma jirta, sharcigaa ka reebaya markiis horeba guud xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baaba sheegaya qofka maxkamadda la geyn karaa hadduu caruur yahay laguma haysto, soo maad garan? Waayo shuruucdii baa jirta ka reebaysay marka horeba caruurtii define garaynaysay hawlahooda. Maxay ahayd tooy? Allahuma salli calaa Maxamed. Arrintan kalluumaysiga waa ku celinaya. Arrinta kalluumaysiga xeerar badan baa khuseeya, qofka ku xadgudbana xeerarkaasaa qabanaya.
Sharcigan horey waxaa u diiday baarlamaankii hore. Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay muhiimadda sharcigan, iyagoona soo koobay.
Horta sideedaba sharcigan wuxuu kulansadaa wasaaradda cadaaladda iyo amniga. Badaha waxaa shaqada ku leh waa ciidamo amniga ilaaliya. Marka hay'adaha amniga ayaa fiicneed inay ka talo bixiyaan oo ama taladooda ay ka muuqato. Sida hadda uu sheegay walaalkay, qodobka afaraad, for example, qofka laga soo xiro Puntland waxaa la keenayaa ku qoran in muxuu ahay la keenayo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir marka maxkamadda federaalka ilaa maxkamadaha la dhiso oo qaar federaal iyo qaar aan federaal ahayn loo kala qaado oo ay qeexitaan ay muuqato, ay ka muuqato, anigu uma malaynayo in sharcigan oo siduu yahay u dhaqangeli karo, waayo maxkamadaha ayaa weli isku qasan. Waa inay ka muuqataa maxkamadda federaalka iyo maxkamadda heer gobol iyo heer dowlad goboleed in ay kala qeexan yihiin waay.
Sharcigan burcabadeedka runtii wakhtigiisaa la keenay. Maanta maalin ay Soomaaliya uga fiican tahay sharci ahaan ma jirto. Badda iyadii baa hadda dagaal ku socdaa. Sharcigan in lagu qeexo ilaalinta badda, ciidamadiisii sekuuridka ahayd ay u dhammaystirnaadaan, waa tala soo jeedinteyda.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo kulanka maanta shir guddoomiyey, ayaa habdhowrka golaha waxa uu ku amray in la akhriyo magacyada xildhibaanada ka maqan golaha, maadaama maanta uu soo xaadireen 139 xildhibaan.
Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed wuu maqan yahay, fasaxna uma qorna. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cumar wuu maqan yahay, fasaxna uma qorna. Xildhibaan Yuusuf Xayle Jumcaale wuu maqan yahay, fasaxna uma qorna. Xildhibaan Aadan Cusmaan Xuseen wuu maqan yahay, fasaxna uma qorna. Xildhibaan Daa'uud Cabdikariin Cumar, Xildhibaan Daa'uud fasax ayuu haystaa.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.